السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته للدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها أو يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. ما شاء الله. Walaalayaal, Allah maaskale jala jalaaluhu, allihii khayrkii nimcada islaamnimada inoo ogolaaday iyo kelimada aad iyo aad u qaalisan ina siiyey jala jalaaluhu, Allahaas ay mahad oo dhan u sugnaatay. Allahaas inaan ku mahadina ka shukrin baa nagala doonaya. Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Haddaad igu shukrisaan waa idin ziyaadinaya, Ilaahay baa ina dhahaya jala jalaaluhu. Haddaad igu kufrisaanna cadaabkii waa uu daran yahay jala jalaaluhu. Marka Ilaahay aan weyneyno oo Ilaahay aan garanno, anaga naf ahaanteen wixii nagala rabo inaan isxisaabino oo Ilaahay aan cabudno oo Ilaahay aan yaa kelinimadiisa aan garanno, yaa Ilaahay koonkan inuu ka taliyo oo wax walba oo taro, wax walbana anfaco, wax walbana dhiibo, wax walbana kaa reebi karo inuu yahay Allahaas inaad garato, Allahaas inaan garan baa nagala doonaya jala jalaaluhu. Huwa samad, waa inbaada loo baahan yahay weeyaan, yaa axadun axad weeyaan jala jalaaluhu. Yaa wax kale aan la keliyo kan aan wax u shabihin waa Allah jala jalaaluhu. Wax u shabaha Allah ma jiraan, ama wax lamid ah ama wax u dhigma. Marka inaan Ilaahay aan garanno oo Ilaahay aan weyneyno oo Ilaahay aan waxidna baa nagala doonaya. Yaa intaasi kadib walaalayaal, yaa arrimo badan oo hadda aan wax ka arkay oo social media aan ka arkay inaan wax ka tataabto baa doonaya insha Allah, intuu Ilaahay iga waafajiyo. Yaa waxaan arkayay nin dhahaya yaa Ilaahay baa weyn oo waxid, Ilaahay baa weyne, yaa dhahaya yaa qofka waa inaad waxa laguu sheegay waa inaad hubsato ayaa fiican, laakiin adigoo aadan hubsanin, qof haddina daaci ah yaa oo haddina oo daacinimo ummadda Soomaaliyeed dhan ay wada garanayso inuu daaci oo yahay, aad wax ku dafirto ama tuug aad dhahdo ama waxaadan ku ogeyn oo aadan hubsanin aad ku dafirto. Yaa haddaad wax ku og tahay, haddaa qofka walaalkaaga muslimka ah ceebtiisa inaad banaanka aad soo bixisa ma ahan, yaa inaad yaa ummadda horteeda aad ku horsheegta ma ahan, laakiin waxaa lagaa doonayaa inaad si hoose baa lagaa doonayaa. Qofka hadduu yaa wax uu kaa haysta haddaa yaa ama aad wax ku tuhmayso si hoosaad ah ama dad talow leeyahay ama qaraabo leeyahay, inaad aad dadkiisa aad raadiso, maaha inaad social media aad la imaado, qofkii aad dhacayso ama aad aflagaadiyso ama aad waxaasinto ama qolo aad u gafto, qoladaas oo culimadaas ka mid ah yaa waa dhiiga cabi, waa saas, waa saas inaad dhahdo waa khalad weeyaan. Inaad Ilaahay aad ka cabsato, yaa aadan qolna aadan durin. Yaa suufi waa culimada Soomaaliyeed weeyaan, culamaa tabliiq waa culimada Soomaaliyeed weeyaan, culamaa ulwahaabiya culimada Soomaaliyeed weeyaan. Yaa culimo walba inaad culimada aad ka dhigto baa lagaa doonaya, aadan qolo qolo aadan u kala soocin, aadan qolo aadan ku tiirsanaanin. Qoladaas janno ku geli mayso haddii aad qolo adiga aad isku waxido, laakiin wixii adiga aad shaqaysato oo aad acmaashaada wanaagsan iyo akhlaaqdaada iyo wixii adiga aad shaqaysatay ee janna aad yaa wixii adiga aad shaqaysatay iyo naxariista Ilaahay baad janno aad ku gelaysa. Yaa adiga wixii aad shaqaysatay wixii inay eber kaa noqdaan ay dhici karto oo Ilaahay naxariistiisa aad jannada aad ku gasho. Laakiin haddina aad si dhahdo yaa anaga ayaa dadka qoladaas iyo qoladaas oo culimada ka mid ah anaga ka fiican oo anaga jannada kaga dhow ama anaga yaa dembi badan malihi, yaa qof yaa adigoo yaa addoon ah ayaa wixii inaad xabadba aadan shaqaysanaa dhici karto oo aad koonkan iska saaran tahay, halaasoo cibaado, halaasoo yaa waxa aad samaysay, sadaqa baxsatay, wax walba baxsatay, aan laga aqbalina dhici karto oo aadan yaa xabadba aan lagu siinin. Marka inaga Ilaahay aan ka wada baqno baa nagala doonaya, wax walba la inoo sheego inaan iska hubsano, ummadda ceebahooda aan asurno. Yaa qofka ceebihiisa dad banaanka soo saarta, adina Ilaahay baa ceebahaada banaanka soo saaray. Marka Inaad Ilaahay aan ka cabsano. Midda kale waxaa weeyaan, yaa koley laba nin bay ahaayeen. Labadaas ninna insha Allah xilli kale baan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay dhaho oo ii saamaxdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.